Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigan soo qaadan doonaayo warbixinadan u eegi doono waxaa kamid ah habeenka iyo Champions League soo laabanaya iyo Manchester United yah oo caawisha lagu wada hayo, Michael Carrick oo ciyaartii ugu horeeyay bilaabi doona. Waxaan soo qaadan doonaa Chelsea xaaladeeda habeenka iyaguna ciyaaraya Barca, waxaan guul ka ahayno caawa Xavi ishaa lagu hayaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraadkay ka mid yihiin Pochettino waxa uu noqonayaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Zidane wuxuu noqonayaa tababaraha kooxda Paris Germany. Akhbaaraadka baanu soo qaadan doonaa ay sidoo kale ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga, recordska iyo taariikhaha. Subscribe noo saar asxaab channelka cusub, halkuu ugu jiray share-ta iyo like muskadirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa tahay saaxiibayaalo, bal markan iyo kamaldaarigii iyo waxyaabaha ugu waaweyn baanu qax ka siinaynaa. Habeenkuna waa habeen kamaldaariyo, ciyaaro xiise badan baa jiri doona Champions League. Waqtiyadun baa la kala hormariyey mooyaane, dadkan indhaha taagtaagayo waa loo cimaamadayo. Waxaa la yidhi kuwaanu dhafar ma naga qaadanayaan, ya kuwaanu dhafar ma geli karaan, iyagaaba tooda haysataay, ha loo soo hormariy baa la yidhi. Man United ma ogtahay caawa iyagu 9-ka baa la daawanaya iyo Rubidin baa la daawanaya. Marka waxa weeyaan ayagu xataa qolyuhu shuqulgaalka waa waxa waaye waa ogyihiin, waxay isleeyihiin Afrikaankan taageerayaasha ah yani anagoo haddaan cajabnahay beri waan daawana. Waxay leeyihin dadkan iyagaa tooda iska haysataa, wararkooda iska badan yahay, a wareer minute loogu daray, dhafar ma geli karaa. Marka waxay dhihi doonaan war waxaan welba kuwaan zeeray ahayn lama daawo kara isleeyihiin. Waxaa la yidhi war kuwaan intaa dhafar la geyn lahaa, bal loo cimaamad waqti hore loo keeno haddayba daawanayaane. Manchester habeenku Villarreal bay la ciyaarayaan. Horta ruuxdii kooxdan way joogtaa, dagaalkii in horta markay kooxdan ciyaarayso marna maba aaminaba in laga badin karo, laakiin waxaan arkaya laga badin arkayaa ruuxdii way joogtaa, spiritka kooxda waa joogaa iyo xamaasaday lahaayeen. Waqtigun baa waalaya ya iyo tababarxumo iska jirtay runtii iyo kuwanu boorka iska jafa. Kolley waan arki doonaa habeenka xilliga kaabay ku ciyaarayaan. Mojan weyna waa xilliga kayo, iyana waa 9-ka ruu dhiban. Barcelona waa darbiyada habeenku jira, Benfica iyo Barcelona. Ciyaartan waxay derbi u tahay soo bixidda Barcelona ee Champions League iyo kaharideeda ayaa lagu kala ogaanaya. Yacni ciyaartan Barca aad kaa weyso jahwareer bay sii geli doontaa, laakiin guul ay gaarto bay kusoo bixi karayaan. Marka iyago habeen 11-ka habeen waa ciyaaraan u dhafar xamudraagay doono iyo tan ugu sii weyn oo ah Chelsea vs Juventus. Bariij habeenku waxaa ka dhacaysa ciyaar xiiso badan oo 11-ka habeenimo soo geli doonta, waana ciyaaraha habeenku jira runtii. Waa intaaye, bal aanu dul istaagno ciyaaraha qaar. Man United baa kamid a caawa Ole Gunnar Solskjaer la-aantii bay caawa ciyaari doonaan kooxdan. Ninkii way ceeriyeen, Carrick baa habeenka bilaabi doona wayihiisa tababarnimada kooxda Manchester. Ciyaartoy hore buu soo ahaay, wuu garanayaa habdhaqanka ciyaartoy kaaba, ciyaartoy hore buu ahaa, laakiin ninka kan Carrick wuxuu doonayaa in falsafadiisa kuwan uu ku guuleysiiyey buu doonayaa. Habeenka kan Villarreal baa isha lagu hayaayo markii lixaad ka hor imaanaysa Champions League kooxda Manchester United. Haddana kuwan weligood kamaan u adkaan Red Devil, afar bareejo bay la galeen, hal jeerna waa laga badiyey. Guuldaradii kasoo gaartay Man United September ee labada gool iyo gool Ronaldo xilli dambe ugu shubayay, Villarreal ayaa badinaysa, laakiin mid kastoo kamid guuldaradas markii soo gaartay kadib Villarreal boorkas ka jaftayo. Mid kastoo kamid ah ciyaari ugu dambeeyay Champions League adkaanayeen, iyagoo Young Boys laba jeer garaacay. Hadda waxay doonayaan saddex ciyaar isku xigta inay adkaadaan ciyaar Champions League markii ugu horeysay taariikhdooda tartankan. Midda kale, Man United waxay ku dhiban tahay goolkooda inay ilaashtaan. Horta cidan gadaalay ka xun yihiin ya, oo markaad goolkaaga ilaashato baad gool raadsan kartaa, mogtahay kii haddii lagaga hormaro wareer weeyaan. Haddaba United waxay ku guuldaraysanayeen xilli ciyaareedkan kulan kastoo kamid ah inay goolkooda ilaashtaan Champions League. Ay ciyaar gool baa laga dhaliyay runtii ya, waliba toddoba gool baa laga dhaliyay afar ciyaarood ya. Waxa weeyaan kooxo yar yar camal baa ladala dhaqmaya, waxa jawaan gool idinkaga dhalinayo meesha. Midda kale, Villarreal marna maan u adkaan ka adkaan koox Ingiriisa, ugumana adkaan ciyaaraha Champions League. 11 jeer ka hor yimaadeen, lix bareejo, shan jeerna waa laga badiyey. Ogowna Red Devil kaliya waxay kusoo badisay banaanka toddoba jeer 24-kii ciyaar lasoo dhaafay Champions League, ileen caaw Spain bay jiraan. Waxaana bareejay kusoo galeen banaanka lix jeer, 11 jeerna banaanka lagu soo garaacay. Feeri Man United xaaladeeda markay banaanka ay aado oo garoon ankeedeena ku ciyaarayaan Champions League zero ku yihiin. 24-kii ciyaar rasuul Champions League banaanka kusoo ciyaareen, toddoba jeer bay banaanka kusoo adkaadeen kaliya, 7 11 jeer baa lagu soo garaacay, lix bareejay kusoo galeen. Weliba Hadda wax guul kumaanu soo gaarin. Afartii ciyaar lasoo dhaafay banaanka kusoo ciyaareen ama guri aan kood ahayn kusoo ciyaareen Champions League, marna maanu soo adkaan. Saddex waa laga badiyey, hal bareejo bay galeen. Guushii ugu dambeysay ay banaan kusoo gaaraan waxay ahayd Paris Saint-Germain markay garaacayeen October 2020-kii. Ciday shaqmarabtiin is adkeeya, ciday is adkeeya. Ayaantan waan idinku maadsadaa. Ar waxaa la ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa ahaa. Mucaaradka waa iska qosol gariraya ayaantan oo waxay leeyihiin faanay waan ka nasanay ayaantan, reer faanay waan ka nasanay bay leeyihiin, buuqooda iyo faankoodii bay leeyihiin. Intaa waa intaa. Habeenka Juventus iyo Chelsea waa derbiga ugu muhiim ugu weyn aanu sugayno, waana kan ku xamudraagayn doono yaa kolley insha Allah. Haddaba ciyaarta tan Juventus waa khatar, Chelsea way ka adag tahay. Inkastoo markii ugu horeysay labadan ay ciyaareen taariikhda ever Chelsea ay adkaatay 2009-kii, 1-0na ay ku adkaatay blow. Laakiin Chelsea iminku afartii ciyaar lasoo dhaafay oo ay kooxdan Talyaaniga Juventus la ciyaarayso, Chelsea marna maan u adkaan. Laba jeer waa la garaacay, laba jeerna bareejo bay galeen. Marka ayaantan blue waa la haystaa. Midda kale, Juventus labadii ciyaarood lasoo dhaafay oo ay Chelsea kaga hortimaaday tartamada Yurub, 3-0 mar ku dhufteen 2002-dii, marna 1-0 bay xilliyeedkan bilowgiisa ku dhufteen, waa kii Chiesa dhalinayay. Haddii habeenkuna ay adkaato cajuustu, Chelsea waxay Juventus noqon doonaan kooxdii ugu horeysay ee Chelsea saddex ciyaar isku xigta Champions League ku garaacda bay noqon doontaa. Taasna waa taa. Midda kale laakiin Chelsea ogow, 10-kii ciyaar lasoo dhaafay kooxuhu Italyaanka ay la ciyaareen Champions League la ciyaareen, kaliya Chelsea hal ciyaar bay adkaatay, saddex bareejo, lix jeerna waa la garaacay. Halka jeer ay adkaatay waa Napoli 2012-dii, 4-1. Waaba sanadkii xilli dambe ay soo laabanayeen Villas Boas markii la raacday Di Matteo loo dhibay Champions League qaadayeen bay markaa ahayd. Laakiin ogaadahe, 10 ciyaar lasoo dhaafay Chelsea hal ciyaar ka badiso, Chelsea fajiistaha dhiba, fajiista waa dhiba Chelsea, yacni fajiistayaasha kama celi karaan blue. Midda kale ogow, Juventus way adkaanaysay mid kastoo kamid ah saddexdii ciyaar lasoo dhaafay ay Ingiriiska ay aadeen oo ay la ciyaarayeen Champions League kooxaha England. Waxay soo garaaceen Man City 2005-tii, Tottenham iyo sidoo kale Man United 2008-dii. Hadday markaana haddana habeenku England bay aadayaane, joogaane, ku ciyaarayaane, hadday caawana halka kusoo adkaadaan, waxay noqonayaan kooxdii ugu horeeyey ama ugu horeysay bay noqonayaan afar ciyaarood isku xiga banaanka kusoo garaaca ama gurigooda kusoo garaaca kooxaha Ingiriiska tartanka Champions League. England ay ceeb baa idin taalla. United waa la soo garaacay, City waa la garaacay, Tottenhamna waa la garaacay. Caawana haddii Chelsea la garaaco, Juventus afar jeer isku xigta halka kusoo adkaan doontaa. Marka waxaa la dhihi doonaa, waar Ingiriiskaad sheegtaa muxuu yahay, horyaalkiisa iska boodboodo, tartan Champions League wax kuma laha baa la dhihi doonaaye. Intaa waa intaa. Bal ciyaaraha kale ee habeenka iyaguna ugu xiisaha badan waxaa kamid ah Barca. Xavi kulankii ugu horeeyay uu badiyay maalin dhaweyd, inkastoo yacni pressure badan uu kala kulmay kooxdu la ciyaarayay. Still Barca waxay u baahan tahay fardhis. Hal gool bay ku badiyeen oo Cusmaan u dhaliyay Depay, Memphis Depay, penalty buu ahaa, balse habeenku waa la sugayay caawa Champions League ya waana tartanka baryahan Barca ku wareersan tahay weeyaane. Calaa ayi xaal, Barcelona maxay kusoo bixi kartaa caawa? Barcelona ayaa usoo gudbi doonta wareegga 16-ka caawa guul ay ka gaaraan kooxda Benfica. Muhiim bay Barca ciyaartan u tahay. Ya waxaan hataan arkayaa Cusmaankiyaa ciyaara maqlaya, waxaa leeyahay Barcelona Benfica isu diyaarinayaan. Cusmaan Dembele tababarkuu ka qayb qaatayo, hadduu caawa ciyaaray wal arki doonaa kolley. Bal Cusmaan hadduu ciyaaray waa beella weeyaan, laakiin Cusmaan aan kuu sheegay aniga wir hadduu habeenka ku ciyaaro, saddex habeen kalena hadduu ku ciyaaro, nasiibaad leedahay. Caafimaad ma qabo, cisbitaalley weeyaane. Yaa waar yaakhay wuxuu ku roy, waana ninkii ugu horeeyey Xavi uu ganaaxay weeyaan. Tababarka ka soo daahay, tababar ma imaanayo, cunto xumo, khamshax khamshax, sabuus waxaasuu cunaa, ma isneefinayo, ma dhaylaynayo, waar saxanka finyooraha ma soo bixinayo, yacni badar badan ma cunayo, intuu ku fiican yahay ya. Marka Cusmaan iyo raggaaba habeenka la filaya, laakiin marka Barca waxay haddii habeenka ay guul gaarto banaanka ay joogaan oo waa soo baxayaan. Weliba Barca waa unbeaten hadda afartii ciyaar soo dhaafay tartamadoo dhan, Ronaldo laga arkaya yaantan. Weliba Barca ayaa kulanka hore lagu dhuftay 3 gool iyo 0, waa taanu yaabnay oo Bayern 3, haddana Benfica 3 bay ku dhufatay, waa tii la yaabaye. Ogowna Benfica haddii ay mataqaanaa caawa Barca guuldar ka soo gaarto, si automatical yacni booskooda Europa League ay ku heli doonaan runtii, yani Europa League bay aadi doonaan runtii. Taa wataa marka labada kooxood caawa washa lagu hayaayo. Barca guul baad caawa u baahan tihiin haddaad soo ba ugu yaraan xataa wareegga 16-ka imaada, groupka ku harteen baa ceebe iyo cidiya Europa League ciyaaraha khamiisley ciyaaraya. Haddaad caawa idinka badiyo, khamiisley la iska noqonaysaan, Europa League sanadkan isgaadaysaan. Barcelona gaaladii weyneyd ee kamaldaariga Europa League ay jiraana, aar meesha ceeb baa loo dhimanaya baan malaynayaaye. Maxaa yeelay cadowgiinu waa Real Madrid, waana niman kashka shuqulaynaya, La Liga hogaaminaya, xaalkooda iska roonaanaya yaantan ficnaasho laga arkayo, shuqulaynaya weliba.
Marka waa ka sidoo kale habeenku Mijamba inuu ciyaarayso Sane ayaa laga yaaban yahayo, ugu yaraan hal gool dhalinayay ciyaar walba. Afartii ciyaar uu Champions League ciyaaray, afar gool lagu dhaliyay, afarna wuu caawiyay runtii. Marka ciyaar adag bay ciyaartaas noqon doontaa. Marka waa ka habeenku iyo Champions League. Marka gruubyadu qaarna qoorta la isugu jira: Bayern Munich 12 dhibcood, Barcelona waxaan baarbarkooda iska dhaafay, warkooda waa cad yahay, waa soo baxeen. Barcelona 6 dhibcood, Benfica 4, Dynamo Kiev 1. Marka gruupkaas waa gruupka isha lagu hayo isaga habeenka, yacni mataqaan indhahan ku hayno. Gruupka Man United, Villarreal. Man United waxay leedahay 7 dhibcood, Villarreal 7, Atalanta 5, waa ka Young Boys 3. Marka meeshaasna aad baa lisku labada koox ciyaaray caawa isku dhibco. Hey, waraa jiri doono balwijka hayro. Xataa ka Juventus markaad fiiriso, maxaa la dhahay, waa group isaguna runtii aad u yacni mataqaana u adag, oo waxaad arkaysaa in maxaa la dhahay cajuusto ay 12 dhibcood haysato. Juventus banaankii ku dhacday mar hore soo baxdayo. Chelsea 9 baynu haysataa, Zenit wax soo dhow maba lahaba meeshane. Marka Juventus goor inuu xaqiijiyo. Bal war waayahayo, wararka maxaa ka mid ah? Habeenka Champions League marka la ciyaarayo, Man United waxay haystaa nin muhiima, inkastoo Bruno Fernandes siduu marka Ronaldo u yimaaday uu hooseeyo, uu liito, balse Champions League xilli ciyaareedkan Bruno Fernandes waa ninka abuuray 16 fursadood. Waxaa ku xiga Vinicius Junior, 15 fursadood. Arka waa Ronaldo ayaantaa ka war. Tadic 15, Barreco 13, Depay, Memphis Depay 13 buu isna sameeyey runtii. Intaana waa inta waa ninka ugu fursad abuuritaanka badan ugu leeyahay runtii. Thomas Tuchel tan markuu Chelsea yimaaday waa laga yaab, isna waa iskala kiciyey, Chelsea waa kala kiciyo. Wuxuu ka dhigay afarta sare uu Champions League usoo saaray sanadkii lasoo dhaafay, iyagoo sagaal jooga buu yimaaday, afraad buu keenay, Champions League buu qaaday, Super Cup buu qaaday, hadda hogaanka hogaan Premier League buu geeyey kooxda tan hogaanka u hayaan. Isagana wuxuu ku tartamayaa macalinka sanadka ugu fiican FIFA. Arning muu qabanaysa dil raad ninkan uu qaban, nin muu qabanad, nin waa u qaban dil leeyahay kale u qabatay. Arkan waa kacsan yahay. Midda kale waa Kayo Pedri. Sanad dhaweedba Haaland baa si khaati kaga qaaday Fati oo ka dulqaaday abaalmarinta tan. Sanadkana Pedri Bellingham buu isna ka qaadayo. Ciyaartoy fiican baa qaaday, mid fiican baase laga qaadayo. Ciyaarihii ugu dambeeyay abaalmarintan Messi iyo Balotelli iyo kuwa badan, Rooney, Mbappe iyo Neymar, wax badan baa kusoo guuleystay runtii ciyaartooy. Intaana waa intaa. Wararka maxaa kamid ah? PSG waxaa la sheegay in la xiriirtay, inay xiriir la sameeyeen Zidane oo ay doonayeen Mauricio Pochettino ay ku badashaan, sida wararka ugu dambeeyay maanta la helayo. Warka ku aadan in Pochettino uu qaban karo kooxda PSG Man United waa wax aad u suurtagala. Zidane inuu ku laabanayo PSG waa suurtagalyaalo. Ya ninkan aad baa loo rabaa, kan oo saddex isku hela, haddana saddex xiriir buu haddana qaadi rabaa. Ninkan waxbaa toosina ya, ninkan caadi ma ahan. Marka waxay warku sheegayaan bishii goor raba la xiriirtay baa leeyahay Zidane ay leeyihiin waar ninkii Pochettino baan fahmi lahayn dhaqdhaqaaqiisa ayaantan, yaa isdiyaari baa la yidhi Zidane. Marka sida warku ay leeyihiin Zidane bay la xiriireen baa leeyahay PSG. Midda kale, ciyaartooga PSG way wada aaminsan yihiin baa leeyahay Zidane uu kooxdan imaan doono. Hadda guux baa ka bilowd lagu leeyahay qolka ciyaartooga isugu tagaan ee PSG. Guux baa ka bilowda, guuxaas oo ku aadan in ciyaartoogii ka hadlayaan amay og yihiinba Zidane inuu kooxda imaanayo. Taas marka waxaad u fahmaysaa in Pochettino uu Man United iminka u socdo. Weli warka qaar waxay leeyihiin Pochettino xagaga dambaba sugayo Man United. Man United ba hayaan uu leeyahay runtii oo ar meesha soo ordaysa ma taqaanid. Calaa ayi xaal kursi kulbaad u soo ordaysaa mayuu leeyahay. Aniga Man United baan rabaa uu leeyahay. Iminka inuu soo baxuu doonayaa, xataa ma sugayo xagaga dambe, xataa ma sugayo Zidane. Isagu wuu diidanaa mugta Man United iminka inuu qabto kan wuxuu tagay hadda ayaan rabaaba aniga in Man United lay dhiibo. Marka PSG-na way la xiriireen Zidane, ciyaartoygana warkaabay ogyihiin baa leeyahay runtii. Way qolka reer badalashada PSG waxaa ka bilowday baa leeyahay arrimaha ku aadan inuu Zidane ciyaartoy inuu yani ciyaartoy waxay ogaadeen baa leeyahay Zidane imaanayo. Markaasi ninka la yihahdo Pochettino waqtiyada aan fogeyn warka aad maqli doonto shooga ah waa Pochettino baa yimaaday kooxda Man United, waa warka ugu suurtagalsan weeyaan. Laba isdhaaf baa ka dhici doona meesha taa runtiio. Xilli ciyaareedkoo dhexda maraya ay laba tababare weyni laba dhinac kala aadayaan. Marka dadku qaarna waxay ku qoslayay leeyihiin ar Ilaahay amarkiis badna ay leeyihiin, nin baa intuu ka taga Neymar oo Messi in baaba ka tago aa ka dooranayo Fred. Dadka qaarna saasay la yaabay. Calaa iyo xal, arrinka ku aadan Zidane inuu PSG aaday waa serious oo runa, kana waa serious oo halkaa buu mari karayaa. Midda kale, Carrick wuxuu habeenku leeyahay intii karaankayga baan kooxdan garab istaagayaayo, anigu waan isgaranayn wiilasha kan aad baan isu garanaynaa. Waxaanu meesha ka saaray inuu ninkan ku fikirayo in inta kale xilli ciyaareedkan isagu kooxda uu sii wadi doono. Yacni niyadda ma kaaga jirtaa inaad nasiibkaaga is leedahay arxagaaga inta ku dhima lagu dhiibo? Yani markuu tababar inta kale xagaan loo dhiibo, isaga ayaa soo saari kara, isaga ayaa rasmi laga dhigi karaa tababaraha, mogtahay. Waxaas kuma fikirayuu leeyahay. Midda kale, Martin Samuel wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo maahan problemka Man United haysta. Dad badan Ronaldo bay faraha ku taagtaagayaan, leeyihiin warkan baa kooxdii wareeriyey, laakiin wuxuu leeyahay waxay u baahan yihiin tababar ka fiican Solskjaer. Tababar ka sii fiican Solskjaer haday keenaan, Ronaldo problemka maahan buu leeyahay, Ronaldo waa ninka wada kuwan buu leeyahay runtii. Midda kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Ferdinand isna wuxuu saadaaliyey in Pochettino uu noqon doono macalinka xiga kooxda Man United, laakiin hadda ma ahan buu leeyahay, waa markuu xilli ciyaareedkan dhamaado ayaan isleeyahay ninkaas wuu imaan doonaa buu leeyahay ninka kahayo. Midda kalena Mauricio Pochettino, Man United ma doonaysa mar kale inay qalad sameyso. Ninkan sanadii 2009-kii bay lumiyeen, hadda ma doonayaan qalad kale inay sameeyaan. Markan dhawaa ama dheeraa Pochettino bay rabaan in bahashan gacanta u geliyaan. Ferguson ninkan waa aad u taageersan yahay, wuxuu ku leeyahay Pochettino ha loo dhiibay shaqada, ninkaas baa ku khatar badane. Hadduu Pochettino imaado waa Van de Beek khusulkiisa, maxaa yeelay 2009-kii isagoo Tottenham wata Pochettino oo Ajax ay ka hor imaanayeen ayuu yiri mataqaanaa dadku Van de Beek kama hadlayaan, uri waxaa ku jira yiri Ajax laacib khatar badan waa Donny van de Beek, dadku aad uguma hadlaan, waa nin ciyaartiisa heer sarayso, waxaan uu leeyahay waa ninaan bandhigiisaan aad u jeclahay buu yiri. Marka hadduu ninkaa yimaado ninkan bay dantiisu tahay. Midda kale Maguire wuxuu ciyaartoygu ka codsaday in ay mataqaanaa runtii ay habeenkan Villarreal guul ka soo gaaraan oo ay dagaalkoodii iyo bandhigoodii ugu fiicnaa soo celiyaan. Wuxuu leeyahay in Ole Gunnar Solskjaer la raacdayana mas-uuliyadeeda waa inaguna qaadana wuri, waa inaan anagu qaadanaa, inagaa ciirin ninkaa buu leeyahay. Macnaha yani waa sixi runtii weeyaane, Watford kaa badinay Maxaas ma halaas jaban ciyaartooy meesha ku buuxo, ma waxaasu tala ma wax baa la sheegi karaa? Watford aa kaa badinaysa micnaha oo Serie B ka timaaday yaahu. Midda kale Unai Emery isaga wuxuu u digaya ciyaartooygiisa, wuxuu leeyahay iska jira nimanku waa carcarsan yihiin habeenku runtiiyo waa libaax laga caraysiiyey. Wuxuu leeyahay caawo kale waxay u socdaan in reaction ay sameeyaan, inay wax uun sameeyaan bay doonayaan Man United buu leeyahay. Ciyaartooygu iska jira uu leeyahay, Man United caawa waa caraysan tahay uu leeyahay, waa carcar. Midda kale Ibrahimovic ayaa isagu sheegay inaanu wax shalay ka qabin garabkii uu ku kala tuuray ciyaartooyga Azpilicueta ciyaartii Champions League no Euroga ee isreebkiisa koobka adduunka ee dhex maraysa Sweden iyo Spain maalin dhaweyd. Ayaa ninkan waxaa la arkay ninkan isagoo garabkiisa ku kala tuuraya. Hadda waxaa laga yaabaa ciyaar in waxaas uu sameeyay darteed lagu ganaaxa laga yaabaa, laakiin Ibrahimovic wuxuu yidhi mataqaanaa kama shalayn uu leeyahay ninkaas inaan saas sida aan yeelo wax aan ka shalaynay ma ah. Wuxuu leeyahay waa nin bilaa akhlaaqa. Waa taqaanaa mugtaas Azpilicueta dadka indhaha ka galgala dadka way mugu tahay ninba ninaa hela. Wuxuu leeyahay anigu si ula kac baan u sameeyay uu leeyahay ninkaas inaan garab kala tuuro armidii qaarowga naga korto la yidhi micnaha xoog lagu kala gamay isaga dhanba si ula kac baan u sameeyay uu leeyahay, maanaa ka xishoonayo inaan yidhaahdo midda, maxaa yeelay isagu wuxuu ku sameeyey ciyaartoy keena ah, waxay ahayd waxaan la yeeli karin ya. Marka wuxuu leeyahay waxaan ninkaas ku sameeyay uu leeyahay kama shalaynayo, haddaan mar kale arkana waa ugu celina wuri micnaha. Ibrahimovic wara wuu qabaa, taas darteed waxaa laga yaabaa ninka in la ganaaxo. Midda kalena Thomas Tuchel wuxuu aaminsan yahay caawa Romelu Lukaku inaan kula soo degdegi doonin ciyaarta. Lukaku tababar kusoo laabtay, balse Werner baa habeenka la heli doonaa, Werner wuu ciyaari doonaa, balse Lukaku isagu xataa tababar kusoo laabtay, tababar wuxuu diiday in ninkan risk uu geliyo. Balse Allegri Juventus wuxuu leeyahay Blue mar walba waa khatar xataa haddaanu Belgiumka caawa ciyaarin buu leeyahay. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha inaha waxaa ka mid ah runtii Dalot ayaa isna doonaya inuu Man United sii joogo, uu booskiisa u dagaalamo. Ninkan buu bilaa boos weeyaan Red Devils ku yahay, laakiin wuxuu ka rajeynayaa macalinka kumeel gaarka ee kooxda loo sii dhiibay, yacni in uu Carrick fursad siiyo uu ka rajeynayayo. Midda kale Arsenal waxaa la filayaa inaanu wax wada hadal la geli doonin Lacazette ilaa inta xilliyeedkan uu ka dhamaanayo, inay fasaxaan bay ninkan u doonayaano free bayna xagga dambe ku bixi karayaan. Ninkan waxaa raadinaya kooxo badan oo ay ku jiraan AC Milan, Atletico Madrid, Marseille iyo Newcastle baa raadinayo Lacazette. Isagana niyo wax la fahmi kara ma yaa ma xun yahay, ma fiican yahay, mar waa iska roon yahay, mar waa dhaawacan yahay, marko waa galab galab. Aduu dhinac sheegba Arsenal waxay leedahay kan anu waa naqaan Arteta, inkastoo Arteta rabo ninkan inuu heshiis ka siixo, yacni uu rajeynay weli inuu ninkan heshiis ka siixi karo. Arsenal waxay leeyihiin kan waa fahansana, iska dhaaf, kama toosayay, bal inta kale maxaa gagan bal arkaya. Midda kale Paul Merson wuxuu isna leeyahay Ronaldo yaa kusoo laabashadiisa kooxda Man United ayaa Solskjaer racdaysay uu leeyahay, yacni pressure badan baa fuulay macalinka hadiibu Ronaldo akenstel leeyahay mugtahay. Markii hore waxaa leeyahay Greenwood waa lagu qaadanaya, macnaha Cristiano baan kuu keenay, markaas waad indhaha taagtaagaysaa. Marka imaanshuhu Ronaldo baa Solskjaer ceerisi buu leeyahay. Midda kale imaanshuhu Ronaldo waxay bahdishay buu leeyahay ama ku dheeshay buu leeyahay waxtarkii Sancho uu keeni lahaa iyo imaanshihiisii. Fernandesna waa yaanta waa muuqbeelay buu leeyahay runtii, maxaa ku dhacay? Waxyaabaha oo dhan Man United baa laga tilmaamaya. Midda kale Newcastle-na waxay isha warku hayaan, warku sheegayaan inay Harry Winks ay doonayaan oo Eddie Howe ninkan wuxuu isha ku hayaa. Tottenham ninkan boos buu ka waayay ilaa iyo tababarayaashii ugu dambeeyay ee isu soo maray kooxda Min Jose Mourinho iyo Espirito Santo, ninkan fursad ma siinayaan, waa nin khatar badan. Laakiin Lionel Messi waxa uu aaminsan yahay habeenka caawa ka hor, wuxuu leeyahay shaqi la'aan Xavi waa ninkii toosi lahaa kooxda Barcelona buu leeyahay, oo Barca kuriimo ayaa laga heli doonaa, yacni koox ahaan bay u kori doontaa wuri haddii Xavi loo dhiibu leeyahay. Marka shak kama taagna buu leeyahay Xavi inuu kooxdan wax kale ka dhigi doono uu leeyahay Lionel Messi oo warbaahinta Spain la hadlayay. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey Champions League sanadkan iyagu cadcadin PSG, wuxuu yiri.
Qof walba wuxuu leeyahay inaga idinka ugu cadcad buu leeyahay, taas ma diidi karo, waxaan ka mid ah kuwa ugu cadcad, balse wiil waxaan u baahan leeyahay inaan macnaha waxyaabaha qaar toosino si aan ku noqono koox xoog badan buu leeyahay. Mar wax laga weydiin uu kusoo laabanayo kooxda Barcelona, Messi wuxuu yidhi marna ma dhihi kartid Messi ma imaanayo. Waxa uu yidhi Messi mar walbo ayaan anigu dhahaa waan ku soo laabanaya kooxda Barcelona, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan kooxdan caawiyo, si wado walba a noqoto inaan kooxdan caawiyo baan doonaya, ama aan u tababaroobo, ama aan director u noqdo, ama aan u ciyaaro, si walba Barca aan ku caawin lahaa baan doonaya uu leeyahay. Weli Messi albaabaduu furaya, waana mar kale xilli ciyaareedkan uu Messi qirayo inuu soo laabanayo. Xilli maalin wadna madaxweynuhu Barca uu sheegay in haddii Alves uu soo laabto isku dayayaan in Messi xataa uu soo celiyo. Messina waan rajeynaya wuri maalin dhaweyd yaa xataa Xavi wuxuu yidhi mataqaana waan jeclaan lahaa Messi inaan tababar u noqdo. Haddana Messi mar kale uu ku celiyey, wuxuu yidhi mar walba ayaan ku celinaya uu leeyahay, ya mar walba ayaan anigu sheegaa inaan mar Barca uu dib ugu laabanayo. Leo hadduu soo laabto cimaamad waa ninkaas khatar, waa ka socod hataa ku ciyaara ninkaas baa nin caadi. Haddii xataa uu duqoo Messi dhexda la iska istaajiya, true badan uu ka dharsiinaya kuwaas albaab, yacni weeryahana fiican dadka haysantaan halkaas Bruno uu dhigaa goolhayaha iyo waxaa la istusaa iyo weeryahanka. Ah, ninka waa qat. Asxaabtay, bal ciyaarihii baan inta ku geynayna, wixii soo kordha ciyaarihiina dambe barnaamijkeena ku maqli doontaa. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.